Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada waxaad ku sameynaya bisha xagayga waa 5, idinkana saacado kooban idinka hadhay. Ilaahay nabadqaya khayqabaha idinku gaadhsiiyo. Bal waxaynu ku furfurana maanta wararka waa idinka yara daayey. Bal waxaan is iri wararkii intay dee warar micnaa yeelanayaan oo dadkii aad u sheegi karayso, ilaan shantii saacadoodba soo dhigi kari maayo. Trumpna wuu dafirsan yahay, Iiraanna wadahadal bay ogashahay, wadahadalkii meel mari maayo. Qoladan waxay leedahay wadahadal baa noo wada socda, Iiraan waxay wadahadal looma wada socdo, saasaa laysla meeraysanaya. Marka waxaan is iri baasha markay isla meerays tagto waa laga yara fadhiistaa. Marka waan yara fadhiistay. Waxaa markii dabayl weyn soo dhacdo, weligaa Allaha meel ka yara fadhiya, kale jar baad ka dhacaysaa dee holaal. Kadibna waan yara fadhiistay. Bal iminkaan is iri bal jabaahiirtaadii iyo dadkii kugu xidhnaa wararkii ugu dambeeyey bal la wadaag halka wax marayaan soo faar. Weli la meeraysaa socota, laakiin bal iminkumaad moodaa dhinacii Iiraan inay wax ka soo caddaadeen. Aynu ka horreyna Maraykan. Ninkan waa Marco Rubio oo ah wasiirkii khaarijiga Maraykan. Paraguay buu joogaa. Paraguay waxaa loo sameynaya nuclearkii Sacuudiga kale loo sameynaya, civilianka ahaa ee energyga kale ahaa. Qaaradan Latin America Maraykan ugu soo jeesto, China u arkay oo fara baas ku haya. Kadibna Maraykanka waaweynaa baa wada fadhiistay. Waxaa lagu talagalay qaaradda inaan China laga mamnuuco, qaaradda Latin America aanu China soo dhaafin. Waxaa la yidhahda overseas xagga iyo Yurubtiisa ha joogaa la yidhi. Marka bal aan weydiino waxa wax laga weydiiyey arrintii Iiraan, wuxuu kaga jawaabay. Xagga dambe waxaa inooga hayaa Iiraan oo markii koobaad qiratay inuu wada hadal socdo oo weliba Hormuz laga wada hadlayo, oo saacado kooban ay ka hadhay itifaaqyadeedii heshiiskii Hormuz ay ku furi lahayd. Laakiin yay tiri yaan la hadlaya? Yay tiri dee Cumaan bay tiri. Bal iyadana warkeeda xagga dambe ugu tegi doonaa. Bal soo dhawaada, aanu Rubio ka horreyno.
Mediation. How do you see the possibilities of a deal with Iran and with their talks?
Well, I think there's two things
Bal nooga warran baa Iiraan iyo dealkii halku maraya heshiiskiinnii.
to talk about when there's a deal. There's the big deal, which is the one that has to do with their nuclear ambitions. They can never
Horta waa laba deal buu. Ka koobaad haddaan ku horreeya waa ka weyn ee nuclearka. Iiraan weligaa ilahay nuclear yeelan mayso. Arrintaasna waa arrin cad.
Have a nuclear weapon. The president's been clear about that. So the denuclearization of Iran is the ultimate deal. I think
Goalka ugu weyn oo leenahayna waa inaanay Iiraan hub nuclear yeelan. Kaas waa goalka koobaad uguna weyn.
the immediate deal, and the one that you've seen a lot of focus on, is the Straits. The Straits, there
Qodobka labaad waxa weeye Hormuz sidii loo furi lahaa iyo Hormuz iyo arrintiisa.
are ships moving through the Straits. There's oil moving right now through the Straits.
Way jirtaa buuhi xoogaa saliida oo iminka Hormuz marta. Intii aan Hormuz lalahaa wuu furay ama intii heshiisku dhacay saliiddu intaa way maraysay.
The Straits are open.
Laakiin waxa weeye bahal straitkuna wuu furan yahay oo Hormuz wuu furan yahay.
Nonetheless, I think that there's a conversation and a negotiation that we are involved in between Oman and Iran
Waxaa jira buuri wadahadal u socda Cumaan iyo Iiraan oo anaguna aanu ku jirno, aanu qayb ka nahay,
on how more ships can be able to go through there safely in the short term.
Arrintaas laga wada hadlayana waxa weeye siday u mari lahaayeen maraakiibta shidaalku iyagoo safe ah wakhtiga dhow Hormuz.
As we move towards these longer term talks about denuclearization. And suffice it to say, there's been progress made in those talks, but not finality yet. We're hoping that will happen very shortly.
Arrintaasna waa inaan rajaynayno inay si deg dega u dhacdo oo heshiiskaasi heshiis dhaqan gala uu noqdo si deg dega. Rubio halkaasuu taagan yahay. Waa Rubio oo Paraguay joogo oo nuclear saxeexaya weeye. Ina mariya Iiraan.
ومساعي لفتح المضيق، ما الذي يقابل ذلك من الجانب الإيراني؟
Bal waxay tiri warar badan baanu haynaa oo Iiraan, Maraykanka iyo la Iiraan baa yeeshay, Hormusna waa la furaya. Wararka Iiraan bal xaggee ka marayaan? Bal Iiraan wararkeediina sii.
نعم سهام، إذا ما تحدثنا عن مضيق هرمز، هناك نعم مفاوضات تجري بين طهران ومسقط على مستوى وزارة الخارجية البلدين، وهذه المفاوضات
Bal wuxuu dhaha hadda muwaafadaad laga wada hadal hadduu jiro, midun baa jira buuri, waa kaa u socda Masqad oo ah Cumaan iyo Dahraan, waa kaa dhex socda muwaafadaad kaloo iyo Israa'iil Iiraan ay ogashahay amba ay leedahay wada hadal kalaa socdaa ma jiro horta kaa. Laakiin Iiraan way qirsanta. Wuxuu wada hadalkaasi annagii Cumaan buu noo socdaa. Middaa mid dheh.
تحدث عنها الإيرانيون كثيرا خلال الأيام الماضية، وأكدوا أنها في مراحلها الأخيرة وقد تبلغ نهايتها
Waana wada hadalkii maalmaha ugu dambeysay Iiraan ay ka hadlaysay, waxaanay maraysaa maraaxishiisii ugu dambeysay.
خلال ساعات أو ربما أيام قليلة.
Waxaana la rajaynaya in saacadaha iyo ayaamaha soo socda go'aankaasi uu fulo oo Hormus la furo.
هذه المفاوضات هي حول مضيق هرمز، تصفها طهران بأنها ثنائية وتسعى من خلالها إلى إيجاد مسار وسطي لا المسار
Waay, waana waxay Iiraan leedahay waana wadahadal labadayda ku kooban, annaga iyo Cumaan. Waxaanu raadinaynaa in la helo masaar wasati, yacni meel la maro dhexe, in oon labadoodaba heshiis ku nahay in la helo oo nabada de, yani aan waxba lagu tuurtuurayn.
الجنوبي العماني ولا المسار الشمالي الإيراني. هذا المسار
Waay, oo labada masaar ba aan ahayn, ka Iiraanna ay gaarka u leedahay, kan Cumaan iminkana loo sameey aan ahayna meel dhexa ah.
تصف طهران بأنه سيكون مؤقت.
ويؤمن مرور الملاحة في مضيق هرمز.
Waayo, waxaa Iiraan leedahay arrintan waa arrin mucaqada. Mucaqad waxa laga yaabaa temporary, waa arrin temporary oo waqti yar soconaysa, laakiin waxay sahli doontaa in Hormus hadalka xagga dambe hadalka u dhiganaya, xagga dambe u dhiganaya.
ويؤمن أيضا مصالح البلدين المشتركة إيران وسلطنة عمان، إضافة إلى ما تصفه طهران بالسيادة على مضيق هرمز.
Waayo, arrintan waxay u adeegaysaa buu yidhi, ii sheeg, labada dhinac siyaadadeeda iyo dee xoogga iyo awooddii ku lahaayeen ama powerka ku lahaayeen madiiqa Hormus labada wadan, waxa weye Cumaan iyo Iiraan buu ka sheekeynaya.
لكن لماذا تأخر الإعلان عن هذا الاتفاق بين طهران ومسقط؟ بطبيعة الحال لا تزال المفاوضات جارية وفق آخر المعلومات، وهناك خلافات كانت يتم الحديث بشأن
Waayahay, ma garanay buu wuxuu bayaankani u habsaamay, laakiin khilaafaad baa la sheegaya u dhexeeya wadahadalka ka socda
خلال الأيام الماضية، سواء بشأن رسوم العبور الذي لا تزال تؤكد طهران على هذا الأمر، وأحيانا تصفه بأنه مبلغ مالي مقابل الخدمات التي تريد أن تقدمها حيال
Iiraanna rusuumtii lacagtii ay ka qaadaysay kamay tanaasulin, waxaanay u turjumaysaa inay tahay khadamaad iyo service ay u muujinayso maraakiibta meesha maraysa. Hadalkan kuusoo kooba haddaba, labadii warba waad iga haysaa. Trump wuxuu ihi saacadaha soo maalinta Salaasada la yidhaahdo oo maanta ah iyo deynta ka dhiman, waxa weeye, ii sheeg, meesha Hormus waa la furaya haddana Arbacada la furay. Wadahadalla wuu noo socdaa, wadahadal waa waxa weeye Iiraan way noo socdaan. Iiraan subaxii koowaad way dafirtay. Kan iminkana ay ku soo ururisay waa kan iminka ay leedahay waxay noo dhexaysaa annagii Cumaan. Cumaan waxaan ku war heshiinayna wixii sidii Hormus lagu maamuli lahaa. Wadahadalkana gebagabu ku sugan yahay. Masaar dhexo oo annaguna aanu qayb kanay, Cumaanna ay ka tahay baa la furayaa. Lacagtiina kamaanu tanaasulin. Isku soo wada duuduuboo, shacabkii Iiraanu baa la rabaa arrintaasoo loo liqsiiyo. Dowladdii Iiraan Hormus farahay ka qaadaniyo, laakiin habkii iyo sidii shacabka Iiraan loo liqsiin lahaa, la odhan lahaa warniyow lacagna waynu ka qaadaynayo, iminka doon marayso lacagaan laga qaadayn ma jirte ku gama, Hormusna gacanteennu ku jiraa, hawshuna way socotaa. Eg, saddexdaa qodob baa isdaba yaalla. Anugu iminka dee warka saa ka akhrisay, idinkuna waa akhrisan doontaan haddama fahanti. Wadahadalkii Trump sheegayay ee lahaa dowladdu anagoo socotay dhexdhexaadisa waa lagu heshiinaya Hormus in la furana, Iiraan waata kusoo koobtay, waaba Cumaanbaba. Annagu Trump la hadli mayna e Cumaan baanu la heshiinay. Maxaa imika haddaba soo socda? Waxaa soo socda saacadaha ugu dambaysa, ama berri amba saa dambe ama saacadaha soo socda, Hormus oo furmay. Iiraan oo iyadoo halkan celebration ka bilowday oo tiri lacag baa lay ogolaaday, Cumaanna waanu kala heshiinay, ii sheeg muxuu ahaa, Hormusna saasuu ku furmay. Maraykana uu yidhi waa ka Hormus furmay ee buuqa warqadda Hormus miiska laga qaado, ha liiga daayo. Waxaa xigu baynu ka wada hadli doonaa arrinta. Waxaa xigay inay arrintaas arrin fulta oo ay noqoto oo fusha oo maaragtay sidaa ahaata, iyo in dib loo qujaqujeeyo ay mushkilad dambe dib u bilaamato. Anuu taamaan sheegin, laakiin iminka sida aniga ii muuqata heshiis baa soo socda temporary oo ay maaragtay Hormus lagu furayo, Iiraanna ay ka dhiganayso Cumaan ayna kala heshiisay, lacagtana ay waxay imise habeen baa idinku uri filimkan wuxuu ku dambaynayaa baalkaas wuu furay, waxay iga dhiibaysaan iga dhiiba. Imise habeen? Bal fiidiyada hore dib ugu noqo, habeenadii darbaduhu socdeen, darbaduhu 14-kii cisho, 13 cisho darbaduhu socdeen, ayaa idinku odhan jiray musalsalkan wuxuu ku dambaynayaa un Hormusuu furay, waxay iga dhiibaysaan iga dhiiba. Waxa weye beenaale markhaatigiisu fogeeya. Weliba way hadha, weliba way hadha, weliba weli may dhammaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa sheekadan waxa u eg tahay uun in warqaddii Hormus aad moodda in weli farihii Iiraan laga soo maroojiyey. Ma odhan karo 100% way ka baxday, oo dee hal saaruukhay ku dhufato hal markab baa ku filan, iyo dee Trump wuxuu yeeli doonaa marka, I don't know. Laakiin iminka sida u eg tahay waxaad mooddaa warqadda Hormus inay 95% laga qaaday Iiraan. Say ku soo ceshan doontaa, Allahu aclam. Shacabkeedu waxay niyadda ugu dhigsaysaa annaga Cumaan baa ku heshiinay, lacag baa layga siinayaa. Arrintaas ma noqonaysaa bedel warqaddii iyo gorgortankii nuclearka ka soo horreeyey? Waxaa iskugu hadhaya Iiraan haddii arrintaasi saa kusii gasho, Iiraan iyo Maraykan waxaa iskugu hadhaya waa nuclearki wey iyo wixii laga yeeli lahaa bacrimiskii. Waxay noo bilaabmi doonaa musalsalkii nuclearka iyo wixii laga yeeli, halkaasaynu sii mari doonaa. Haddii kale wuxuu noqon doonaa un circlekii Trump la marin jiray ee ahayd waanu yeelnay itifaaqiyaddan, waanu ku heshiinay. Iiraanna marka dambe lacagta soo istaagto, lacagtaasna markay la diido oo qodobka lacagta la diidana, Iiraan ay tirahdo dib uu xidhay Hormus, cid fure, cid ma garanaysaa, ii sheeg, maraysaana ma jirto. Trumpna uu sidiisu yidhahdo iminkaan cadhooday, darbadii baan qaadaya. Bal hadeeg, kadibna darbadii markuu idhahdo darbadii baan qaadayana, qoladii kala socona bal iminka yara ogolaanaysa u kaadi. Marka laba midun bay noqonaysaa: in warqaddii Iiraan laga hoos saaray Iiraan oo laga wareejiyey gacanteedii, in aynu dib u bilownay circlekii Trump ee ila soo meeraysada ahaa. Labada midun bay u egtay. Waxaana waan markhaati furaya dee waa sababtan maanta wararka u daayaan isiri bal inta wax kala caddaanayaan bal u kaadi. Laakiin imika 95% waxbaa ii caddaaday. Bal idinkana waa idinla wadaagi doonaa.